Maamulka idaacadda Kulmiye ayaa maanta isku aad u sameeyey iskuullada sare ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka qaybgalaya tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye sanad walba xilligan oo kale ay qabato marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Iskuulladan maanta isku aadka loo sameeyey ayaa waxa ay gaarayaan 32 iskuul, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye ayaa waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka idaacadda Kulmiye iyo xubnaha ka socday jaamacadda Somerville iyo mas-uuliyiin ka socotay iskuullada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda isku aadka dugsiyada sare ee gobolka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay iskugu aadeen dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Group A waxaa isku aaday oo groupka ka mid noqday afar iskuul oo kale ah Alnashaad, Saaxil, Kamaaludiin iyo Badbaado. Afartaas iskuul ayaa group, waxaa la yihahda group A ka mid noqday. Group B waxaa noqday Misbaaxulcilm, Jaabir bin Xayaan, Macruuf iyo weliba Daarulhuda, ayna waa group B. Group C waa Daarulnasaaix, Kalkaal, Iskuul Muqdisho iyo Sheekh Daa'uud oo ayagana group C ka mid noqday. Group D Alhuda, Daarulhijra, Naciim Almodel iyo Daarulmustaqiim, ayagana waa group D. Group E haddaan fiirino, City Star, Al Anwaar, Alkacab iyo Al Aqsa. Group F Almasiir, Khaliif, Atlantic iyo Sheekh Cabdixafiid, ayagana waa group F. Group G waa Negeyle, Ablaal, Hanuuniye iyo Almustaqiim. Groupka ugu dambeeya oo H ah Amjad, Almuniir, Alfuraad iyo Almanaar. Maalinta koowaad tartankeena waxaa inoo furaya group A oo kale ah Alnashaad iyo waxaa ku bilaabanaya Saaxil. Wuxuuna tartanka noo bilaabanaya maalinta koowaad ee Ramadaanta. Waxaan dheelayaa group A noo bilaabaya oo ah Alnashaad iyo Saaxil yaa lagu bilaabayaa. Maalinta xigtana waxaa tartami doona isla group A labada qof, labada iskuul ka soo hara oo ah Kamaaludiin iyo Badbaado. Tartanka sidiisa caadiyan wuxuu bilowdaa 4 saac oo subaxnimo. Ka hor waa in 30 daqiiqa aad joogtaa idaacadda, iskuullada ay joogaan la jigangareeyo, la baaro, fadhiyaan weliba kuraastooda. Soo 4 saac inoogu bilowdo tartanka, insha Allah.
Dhinaca kale, Cabdisamed Sheekh Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somerville ayaa waxa uu sheegay in uu ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Somerville ay markasta diyaar u tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Ka jaamacad ahaan waxaan ballan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, inaan abaal marino saddexdaas iskuul ee ugu saramar, hadduu Ilah ihahdo, insha Allahu tacaala. Jaamacaddu waxay kaloo yacni ku jiri doontaa guddiga maalin walba meesha tegi doono oo ka qayb qaadan doona siday su-aalaha u socdaan, yacni siduu tartanka u socon doono. Idaacadda Kulmiyana guddigaa ka socon doona, hadduu Ilah ihahdo, insha Allah. Ka jaamacad ahaanna waxaan soo diyaarin doonaa su-aalaha maalin walba su-aalaha bixi doono waxaa soo diyaarin doonta jaamacadda Somerville. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celin doonaa maamulka idaacadda Kulmiye oo u horeeyo agaasima Burhaan iyo tiimkiisa.
Agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada ay sanad walba u qabtaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Marka muhiimadda waxaa weeye horta inaan bishaas barakeysan Ramadaankana ka faa'iidaysano, ardaydiina aan tartansiino, aqoontii waddanka taalina aan dadka aan tusino. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan loo qabto wuxuu yahay inaan dhiirigelino ardaydeena waxbarata, inaan tusno dadka dibadda jira ee Soomaaliya wax xun ka sheega in Soomaaliya ay tahay meel nabada wax lagu barto, dad aqoon leh ay joogaan, dugsiyo ay furan yihiin, waxbarashadii ay meel sare joogto oo aanan ahayn dal burbursan oo dhibaata ay ka jirto. Marka xoogga waxaan saaraynaa aduunkana inaan la shaqaysaan, annaguna aan halkan ka shaqayno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay oo sharciyada ku jira dugsi walba in uu tartansiiyo, maadaama bil barkeysaan Ramadaan lagu jiro, ardayda u dhigata sanadkan. Waxaan hore u arki jirnay iskuulo keena arday ka qalinjibisay dugsigaas oo jaamacadda dhigta, waana qish iyo khiyaano. Barnaamijku magaciisa maaha ardayda qalinjibisay inay ka qayb galayaan, waa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Marka waxaan u baahannahay ardada idiin dhigata inaad noo keentaan. Annagu waa baari doonaa ardada imaanaysa oo warbaahintii iyo jaamacaddu way baari doonaan, adinkuna waa istaqaanaan. Annagu marka haddaan ogaano maxaa dhacaya, tusaale laba dugsi hadday tartamayso oo aan soo ogaano mid ka mid a inuu jaamacad dhigta ardada tartantay, si fududa uga wareejinaynaa dhibcaha oo isdugsiga kalaan siinaynaa. Annaga marka Kulmiye Jaamacadda Somfield waxaan ballan qaadaynaa tartankaas inaan cadaalad aan ka sameyno. Ilaaha caadila, laakiin inaanu annagu cidna aan u kala xan. Dhammaantiin waa idin jecelnaha. Dugsi aan dugsi ka jecelnaha ma jiro, dugsi aan necebnahana ma jiro. Marka ballanteenu waa tartan wanaagsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.